Wadanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka Jirunka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bisha ay tahay 18 bishii 10aad 2021. Waxaan rabaa inaan maanta kusoo qaato dib u dhaca isdaba yaallo ee ku yimid doorashooyinkii Soomaaliya. Ummadoo dhan mase ummadda Soomaaliyeed waxay ogeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waqtigiisa inuu ku ekaa 8dii February, kadibna la rabay in baarlamaan lasoo doorto, aqal sare lasoo doorto, baarlamaan lasoo doorto, baarlamaankaasne loo sameeyo guddoomiyaha golaha shacabka, kadibna la doorto madaxweyne. Waxayna la soo gaartay ilaa waktigan oo ah Oktoobar 18 ay maanta tahay. Waxaa la rabaa in aan horta dib u jaleecno maxaa ku dheggan doorashada, waxa haysta maxay yihiin, micnaha ay u daahdaahaysa maxay yihiin. Marka waxaa waaye haddii aan parola povera haddaan ku fasirno, macnaa war iska tacbaani markaan ku fasirno, waxa waaye ninka la leeyahay Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan filayaa inay d'accord yihiin, laba nin oo heshiis inay yihiin. Maxaa yeelay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrinta agtiisa way kasoo dhammaatay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meeshaas wuxuu ka ahayba hadda waxa waaye macnaa kumeel gaar, laakiin ninka awoodda leh oo gacanta wixii loo geliyey waa ninkan la leeyahay Maxamed Xuseen Rooble. Annaga marka waxa waaye waxaan Cabdulaahi Farmaajo iyo aan ku eedno ugu daba qaylina meesha inay yaalaan ma filaayo. Ninaa awoodda la siiyey, ninka awoodda la siiyey ayaa laga rabaa inuu maareeyo wixii loo dhiibtay. Laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego Maxamed Xuseen Rooble naftirkiisa dhibaatada meesha ka socoto waxbuu ka wadaa. Taasna waxaa caddaynayo Maxamed Xuseen Rooble wuxuu jaal la noqday saaxiibkiis Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Xuseen Rooble tiraka shan jeer ayuu waddanka ka baxay oo waddanka dibadihiisa tegey. Weligiis inuu yimid wixii uu ka keenay iyo wixii ay kusoo wada hadleen macnaha weligiis kama hadlin. Waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo labaad waaye. Ummadda Soomaaliyeed shakiga weyn oo aada u galay waxa waaye ninkan waa baxay, ummad dhan oo hogaamiye u yahay, mas-uuliyaddii waddanka gacanta laga saaray, wuxuu tegey meesha la leeyahay Dooxa, Qatar. Qatar iyo asiga maxay kusoo wada hadleen? Qatar muxuu ka doonay? Ujeeddada u tegay maxay ahayd? Waxaa la rabay markuu tago asigoo og ummadda Soomaaliyeed inay shaki ka qabaan Qatar, waddankan dhibaatada maanta haysato ee Qatar aabbi iyo hooyo ay u tahay, ayuu tegey. Wixii lagu soo shubay ummaddiisa uma shubin, wixii lagu soo shubay kama hadlin, wixii uu soo qabtay kama hadlin, wixii la soo yiri kama hadlin. Beriyo ayuu soo jooga meesha, waa noo soo noqday. Ninkii waxaa ka muuqdo isbeddel. Isbeddelka waxa waaye xowligoo waxa ku waday ma ku wado, siduu ebel u socday uma socdo. Wuxuu keenay wixii inuu aayar aayar u wado. Taasna waxay dan ugu jirtaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kursiga inuu sii xijisto, kursigiisa dabada ku haayo rabo. Haddii asiga la tahay Maxamed Xuseen Rooble in uu sidaas asiga naftirkiisa ku cumri dheereysto, wixii wax shaqaynaya ma aha. Waxaa loo baahan yahay arrinta macnaa meesha ay ka qaldan tahay in laga qabto. Madasha way ka hadleen, way ka hadleen, way ka hadleen, laakiin Maxamed Xuseen Rooble waxa dheg la yiraahdo jilaq usii maayo. Maxamed Xuseen Rooble waxaan xasuusinaa kelmaddii uu ka yiri markay Somaliland ay dooranayeen aqalka sare. Wuxuu yidhi sida ugu dhaqsiyaha badan baarlamaanka aqalka sare ayaan dhisaynaa. Baarlamaankaas markaan dhisno, ninka guddoomiye laga dhiga ayaa waddanka madaxweyne ka eh asaasi haynayo, anigana ra-iisul wasaare ahay, doorashadii ayaan guda galaa.
Waa wada shaqaynaynaa. Arrintaas halkuu geeyey ninka la leeyahay Maxamed Xuseen Rooble? Maxamed Xuseen Rooble awoodda oo horta asiga leeyahay oo gacanta laga saaray, macnaha ma rabiyo anuu ku shaqeeyo mase ma rabiyo? Ana waxay la tahay ma rabiyo inuu ku shaqeeyo. Markii hadduu ku shaqeeyo, wixii dhammaa way furfurmayaan, problemku waa dhammaanaa. Meel kasta xujaa laga abuuray. Marka xujadaas waxay ku dhammaan lahayd aqalka sare haddii la doortay. Waxaa ka maqan lix xubnoodaa ka maqan, afar oo Jubbaland ah oo Farmaajo ku dhegan yahay iyo labo ninkaas la shaqeeya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee Qoorqoor la leeyahay uu ku dhegan yahay. Allora waa sideed, waa lix xubnood waaye. Laakiin dhinaca kale haddii la fiiriyo, kooramka waa buuxaa. Awoodaa loo leeyahay aqal sare in doorasho ay galaan, ay noo soo saaraan nin guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad, saasna arrinta ay ku socoto, maadaama oo dhaqaalihii wax lagu dooranayay uu gacanta ku haysto ninka la leeyahay Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble waxaa laga rabaa waxaan inuu dedejiyo. Farmaajo waad aragteen dagaalow ka hurnooya, maxaa la lahay, Mudug. Farmaajo waad aragteen nin kale leeyahay Lafta Gareen, caqliga oo la yimid iyo maskaxda ay wataan inay wax ku qardaan ay rabaan. Ani doorashaan bilaabaha uu yidhi, afaraa laga soo dooranaa meesha la leeyahay Baraawe. Saasna ha lagu ogaado inaan doorashadii aan bilownay, haddana xaggaa lagu soo dooranaa. Waxa waaye naf dheerays ayaa wixii lagu wadaa si aan looga tanasulin dhibaatooyinkan maanta ka jiro oo ah laba meel wax lagu soo doorto oo labadii meel wax lagu soo dooranayo dhibaata laga dhex abuuray. Si ay saas u burin, taas si ay u burin, wuxuu rabaa inuu afar ka soo doorto, inta kale uu ka doorto, maxaa la dhahay, Baydhabo, oo wuxuu asiga rabo uu keeno uu soo geliyo. Marka arrintu waa iska caddahay. Maxamed Xuseen Rooble marka awoodo wuxuu u leeyahay deegaan doorashada inuu ka dhigo hal magaalo. Awooda uu leeyahay hala shir hala iskugu yimaado. Maxaa diidaya inaan hal meel laga dhigo? Waad u jeediin caqabayaal xoog badanaa jiro. Waad u jeediin ninka la leeyahay Qoorqoor Ahlu Sunna ku duula yiri. Ahlu Sunna hadduu ku duulo, dagaalkaas meeqoo soco karaa waaye? Meeqaa ku dhiman karta waaye? Ilmo iyo dumar masaakiin eh iyo birimo goysa meeqaa ku dhiman karta waaye? Marka waxaa la rabaa ra-iisul wasaaraha in uu arrimahaas oo kale dhexda ka galo. Meesha dagaalka oo ka dhacayo oo lagu dhammaanayana waa meeshuu asiga kasoo jeedo waaye. Waad aragteen tii aan ka hadlayay shalay, waqooyiga, macnaha Muqdisho, Kaaraan, waxaa laga dhex abuuraya dhibaato, saraakiishaa la iska horkeenayaa. Anaa si fiicana uga soo hadli doonaa. Say ku dhici kartaa in la helo dad Xaadoole oo wax ka sheegayo iyo dad Sanay Cabdulle wax ka sheegayo? Waa macnaha jaa cuduraa la geliyey dadkii. Dhibaatada waxaa la rabaa inaa meel kasta laga abuuro, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si cumrigu sii dheeraysto. Taas marka ani waxaan aaminsanahay inuu la og yahay, ay shirka ku wada yihiin asigii Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble waxaa looga fadhiyaa sida ugu dhaqsiyaha badna aqalka sare inuu dhiso. Lix xibnoodaa ka maqan, lix xibnood kooramka yaalaa ka badan, 48 xibnood ayaa joogto. Awooday u leeyihiin inay waxay rabaan doortaan. Waxaan rabaa inaan soo xasuusiyo doorashadii uu ku soo galayay Xasan Sheekh Maxamuud, Cumar Finish iyo rag badan, generaalka Cabdi Qaybdiid iyo rag badan ayaa baarlamaanka laga fadhiisiyey. Aan la diiday inay galaan, aan la diiday in la dhaariyo, shaqadana way socotay. Maxaa diiday marka maanta in lixdaas xubnood la iska dhaafo oo doorasho sideeda lagu galo, sidii awoodda ay gacantiisa ugu soo wareegto Maxamed Xuseen Rooble? Ma rabiyo Maxamed Xuseen Rooble. Marka waxa waaye lug baa u laaban. Taasna waxay timid marka uu Qadar tegey.
Qatar wuxuu ka keenay dadkiisina u sheegaana ahayd. Kenya uu tegey, wuxuu kasoo sameeyey lama yaqaan. Masar uu tegey, wuxuu kasoo sameeyey lama yaqaan. Sacuudi Arabia uu tegey, wuxuu kasoo sameeyey lama yaqaan. Jabuuti uu tegey, wuxuu kasoo sameeyey lama yaqaan. Iyo meelo kale uu tegey aan ogeyn. Marka waxaa la rabaa annaga inaan naqano kubad meel taallo oo lagu cayaaraya inaan naqano waa laga fiican yahay. Madasha doorashooyinka, macnaha madasha aan dhehee, madaxweyneyaashii hore iyo madasha maanta jirta waxaa looga baahan yahay si cad inay u qeexaan. Waad aragteen Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax cadow sheegay oo meesha yaallo. Marka arrinta hadday meesha sii joogto, dagaalkaa sii badanaayo, dhibaatadaa sii badanayso, isku dirkaa sii badanaayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu caddeeyo ay fahmaan waxa maanta Muqdisho ka jiro waa labo xukun. Xukun waxaa dadaamiyo ra-iisul wasaaraha, xukunna waxaa dadaamiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo waqtigiisa dhamaaday. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu haystaa hay-adda NISA. Yaasiin Farey oo loo dhiibay macnaha agaasimaha sirdoonka Soomaaliyeed oo loo dhiibay, wuxuu ka tirsanaay gobolka Banaadir marka hore uu ka ahay ninka directorka ah. Hadda ka waran ninka gobolka Banaadir loo dhiibay iyo Yaasiin Farey waa ilma adeer. Ma jirto wax la yidhaha 4.5. Dantiisaa ku jirto labadan inay danta u ilaaliyaan. Dhinacan kalene Cabdullaahi Maxamed Nuur ayaa waxaa ka ah wasiirka amniga. Muxuu rabaa marka? Ujeedadooda maxaa waaye? Inay dadka isku dhuftaan. Meeshaas aad arkaysiin weli NISA warka aan ka hayo waa xoog badan yahay weli, faadaa xukumo, cid tegi karta, cid samayn karta ma leh. Macnaa ninka maxkamadda militariga qaado Shuute diyaar uu yahay inuu wixii qaado, laakiin sharciyadda weli ma haysto, awood ma laha uu ku tago NISA. Haddii hadda uu qasbo oo raaco warka uu sheegayo ninka la leeyahay Maxamed Xuseen Rooble, arrinta waa inaa guda gashaa, waa inaa yeeshaa daas uu sheegayo, hadduu isku dayo inuu waxaas raadiyo, wuxuu beerdaraynaa shaqada uu hadda gacanta ku hayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu leeyahay ninkii waan bedelay, nin kalean ku bedelay. Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ka qaban kara ma leh, waa la dhaqangelinaa. Maxaa yeelay Bashiir Goobe uu ka dhigay NISA inuu asiga ka yahay director ayaa tegi karin. Marka ninkan la leeyahay gabadhii arrinteedii dadeji, war hadda hadduu dadejiyaan ku yidhi asaa ku shaqo weynaayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shaqaduu ka casilaa, nin kaluu keenaa, kiiskiina losteeso meeshiisoo fadhinaa. Marka qof kasta waxaa la rabaa inay arrinta siday u taalla ay u ogaato. Ninka la leeyahay Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo kaabiga loo fadhiyo, asaa diiday oo yiri waxaan anaa dhammaynayo. Maxamed Cabdullaahi magaciisii Maxamed Xuseen Rooble hadda waxaa looga fadhiyaa inuu aqalka sare doorto, sameeyo guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen ka koowaad, kan labaad, dowladdana dhinacaas ay u wareegto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka ha iska fadhiya meeshiisa doo doono, asoo baaka ah, baaka asoo ah ha iska fadhiya meeshiisa. Laakiin intan uma socdo, intan uma socdo, doorasho waqtigeeda lagu dhawaaqi maayo. Macnaha goboladiyaa diidan, kanaa diidan. Gobollada waxay diidi karaan male. Gobollada sharciga ka daba ordaayeen, gobollada waa ku qasban yihiin inay wax doortaan. Adduunka arkaayo hadday diidaan ayaga adduunka arkaayo. Laakiin gobollada dhibaatada haysato waa inaad xallisaa, waa inaad xallisaa. Say ku dhacday lix aad ka adoo ra-iisul wasaare aad leedahay lixdaas ha lasoo doorto oo la diiday aan lasoo doorto? Ujeedaa jirta. Marka dadka yaan la wareerinin. Aniga waxaan ku leenahay Maxamed Xuseen Rooble, dalkan iyo dadka adaa lagugu aaminay, waxaa lagaa rabaa Sidii dalka iyo dalka lagugu aaminay inaad dadkaada aada u soo dhicisid xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.